Can you speak Somali?
A little bit.
Asxaabta waa idin salaamaya. Waxaan ku suganahay Minneapolis, Minnesota. Waxaa ila joogta gabar say wallaahi eh. Asxaaba waxay ku leeyihiin, niyow say wallaahida aniga. Marka soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waxa weeyaan Muna.
Haye.
Haye.
Waddanka ma ku dhalatay?
Yes, I was born in America.
Okay, since?
Yes.
You are citizen?
Yes, I am citizen.
Ilaaha amarkiis, Ingiriis waa ku hadlo. Walaashay, waxaa jirto dadka say wallaahida ah. Adaad meeqaa jirtaa?
23.
Iga daa.
Walaa.
Hadda waxaa dadka hadda waxaa comment in ay soo qoraan ka baqaayo, gabadhan 15 jir waa, ilmaha wareysanayn. Hadda ka hor waxaan arkay dadka ma kala aqaan, mugtahay? Gabadhaan wareysanayno, xisaab oo tugsara weydii. Waxaa la waraa gabadhan waa yartahay, 17 jirtaa. Marka waxaan ka wadaa qoftan 17 ma jirto, 23 jir waaye, banaankeeda ku dhacday. Okay, and waana hooyo Soomaaliyeed. Dad waxaa jiro iska dhigo say wallahi iska dhigo oo wadanka 5 sanay joogaan ama 10 sanay joogaan, wadanka markay ku laabtaan, an ciyaal Madiina ahay, markay wadanka ku laabtaan waxay dhahaan, aniga ma garanayo Soomaali, waa ay dhibaya hadalka dhahay. Marka dadkaas maxaa leedahay, dadkaas oo afkooda Soomaalida ka faanayo?
Waxaas waa iska yeelyeel iyo show.
Haye.
Waa kaa annaga Maraykanaan ku dhalanay, af Soomaaligana saas ugu hadalnaa, mana ka faano.
Waxna ma qaldoosid.
Exactly.
Okay, marka dadka oo ilbaxnimada u mooda marka luuqadda Ingiriisiga, marka waxaa leedahay sheekada meesha ma jirto.
Caadi iska dhigan.
Okay, waxaa ku weydiinayaa, waddankan waxaa la dhahay horta ilmaha dhala caruurta oo idinka dadka yaryarka tihiin, inta badan waxaa la dhahaa waalidiintooda baari uma ahay. Dadka inta ku dhashtay, maxaa fariin ah u dari lahayd ah dhiirigelin ah?
Yacni dadka Maraykanka ku dhasha baariyiin maahan maa la yidhi?
Aa la dhahaa, dadaa aaminsan.
Waxaas been waaye.
Haye.
Waxaan u malaynayaa ani dadka Maraykanka ku dhashta inay ka baarisan yihiin ilmaha Soomaaliya jooga. Ilmaha Soomaaliya jooga waa waarid caasiin.
Si fiican. Marka waxaa leedahay adoo say wallahi oo waddankaa ku dhashtay oo 23 jir banaankeeda ku dhacda adoo eh oo haddana hal hooyo emo Hooyaa tahay?
Ha. Yes.
Meeqa caruur ku joogto?
Hal cunug.
Ha kawar, Ilaahay amarkiiska, dadka qaar waxay soo qorayaan, fiirsii leh, qofta hal cunugaa u jooga markaa dhahoyo, waxaa laga inay soo qoraan beentaa waaye. Dadka qaaraa ma rumaysan doonaan. Waxaa leedahay asxaabtaas?
Hooyaan ahay, maxaa?
Maasha Allah.
Gabaraa ii joogta, alxamdulilah.
Gabadhaadan af Soomaali way ku hadlaysaa?
Aad iyo aad.
Xamar ma u guurtid, walaalay?
Not now, insha Allah.
You have life here.
Mar kale. Yes, I have life here.
Waxay leedahay nolol inta ku haystaa ay leedahay, daawadayaal.
Yes.
Fahanti, I have a life here waaye.
Yes.
Ya waa soo shaqaysaa mo?
Aad shaqo, jaamacad.
Laakiin lacagta waa badan tahay, adoo yariis leebtaabe lacag badan haddii shaqo dollar 1, 2, 3, 4 dollar tirisid macquul maaha. Dadka waaweyn haddii dollar tiriyan caadi waay, laakiin ad waa qof yariisaa taabe, walaalay. Lacagtaas dollarka see ku xamile?
Yaraan ma jirto haddaa mar hooyo la noqdo. Yaraan ma jiro.
Marka 15 jir miyaa leedahay miyaa? Aad iyo aad ayaa u salaamaya dadka say wallahi iska dhigaayo ee dhahayo ani say wallahi ahay wadanka. Qofaa waxaa arkaya 5 bil joogo, wuxuu ku leeyahay aniga wadankii wallahi bilahi hadda kahor waxaa dhaca Turkiya aadano. Markaa Turki aaday, qurba jooga ahaan dhaha, asxaab waa idin salaamay, aniga qurba joogta Soomaalida kamid ahaan dhahay. Maanta laga bilaabo marka ani qurba joog waxaan u aqaanaa Maraykan iyo Ingiriiskii ka imaada, Sacuudi xataa kii ka imaada sano. Marka waa ujeedin ilmaha oo ku dhashtay wadankan baariyaal waaye. She is say wallahi and her husband is say wallahi also.
Yes.
He also say wallahi.
Yes.
Thank you very much. Waxaan ku suganahay guriga ugu shidan magaalada, ay iga shidan tahay. Marka waa idin salaamayaa kaabiradii Maka, waa mahadsantihiin.